Munaasabad si weyn loo soo agaasimayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana xafladan lagu soo dhoweynayay musharax Dhaktar Cabdinaasir Maxamed oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siyaasiyiin, culimaa udiin iyo waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa kasoo qaybgalay madashii lagu soo dhoweynayey Doctor Cabdinaasir Maxamed. Intii ay socotay munaasabada lagu soo dhoweynayay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Maxamed, ayaa waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda East Africa Axmed Xirsi Indhacadi, mas-uuliyiin u badan ururada bulshadii rayidka oo halkaasi khudbooyin kala duwan ka soo jeediyey, kuwaasoo isla gartay in xilligaani Soomaaliya ay u baahan tahay musharaxan oo kale oo dhalinyaro ah, wax badanna u qaban kara dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay u baahan tahay wax dad badbaadiya oo naftood hurayaala oo geesiyaala. Soomaaliya uma baahna nin lacag aruursanayo oo daare dhisanayo, uma baahna nin raba inuu dhintay u baahan tahay.
Hadda waxaan leeyahay, waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo. Cabdinaasir hadde waxaad ogaataan waa takhtar, intaasuu dheer yahay ragga musharaxiinta iyo ragga hore ina xukumahay. Waa takhtar, nin takhtar oo hadduu madaxweyne noqdana wax badan buu qaban karaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha, dalabka madaxweynaha oo ka Cabdinaasir Maxamed oo ka socda Gurmud xisbiga la yidhaahdo oo doonaya inuu u tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Annakuna halkan hadduu noogu yimid waa soo dhowaynaynaa. Reer Nairobi haddaan nahay waxaan leenahay waan ku xishmaynaynaa, waana kula jecelnaa wax wanaagsan. Cabdinaasir, ku soo dhowow khudbadda. Wasalaamu calaykum.
Aniga iyo ururka Gurmad iyo Soomaalida wanaagga jecel waxaan u istaagnay inaan u gurmano Soomaaliya si aan uga qayb galno badbaadada, soo celinta sharafteeda iyo cisigeeda iyo dowladnimadeeda. Wax yar baan rabaa inaan taariikhda Gurmad idinka siiyo. Gurmad waa dad Soomaaliyeed oo fara badan, aqoon-yahamiin u badan, galbeedka iyo Afrikaba degan. Waxayna isugu yimaadeen maahan inay yihiin isku hayb ama ay yihiin isku company oo interest gaara ay iyagu leeyihiin, laakiin kulligood waxaa soo hiyikiciyey dhibka iyo dhibaatada waddanka haysta. Mar walba ilaa 91-dii dowlado ayaa la dhisahayay, ilaa 91-dii dowlado ayaa la dhisahayay. Dadku waa isla dadkii, waa dadkeennii wanaagsanaa, waa Soomaalideennii. Maxay la hana qaadi lahayn dowladahan? Maxay la hana qaadi lahayn dowladahan? Waxaan is leenahay aas-aaska dowladaha ayaan laga bilaabin meeshii dhab tahay. Dad aan heshiis ahayn dowlad ma dhisan karto. Dad aan heshiis ahayn ciidan ma samaysan karto. Dad aan heshiis ahayn bangi iyo xoolo iskuma dhiiban karto. Mar walba oo dhib dhaco waxaa la yidhahdaa shir ha loo qabto Soomaalida. Dowladda dhexdeeda haddii dhib ka dhaco waxaa la yidhahdaa shir ha loo qabto. Haddii wax la rabo in la xaliyo waxaa la yidhahdaa shir ha loo qabto. Walaalayaal, adduunyada shir dowlad laguma maamulo, dowlad sharci baa lagu maamulaa.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.